Dagaal buu Nebigu doonay inuu baxo sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid ee masaajid seexadka ahaa. Haanu ku raacna bay adee Nebi Maxamed oo dagaalka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Waxaan idinku qaada ma hayo, hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaale waxay haystaan oo bixiyaan ma leh." Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay Nebiga raacaan sala Allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadaya rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala waxuu ku qaado ma hayo buu yidhi. "Maa axmilukum calayhi", waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu Qur'aanku sawiray, markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen iyagoo ilini ka qulqulayso, werwar ay la warwarayaan wax ay diinta ku darsadaan inaanay haynin awgeed, Nebi Maxamedna maanta aanay raaci karaynin sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidkoodii bay iska fadhiisteen iyaga oo gurxamaya oo guuxaya. Waxaas waxaa yimid Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu wa ardaa oo ay u soo dhaadhacday qaafilo. Ganacsadu ahaa. Afka iminka casriga waxaad tidhaahdaan hebeloo markab sonkorhii u timid ama markab daqiiqih u timid. Maraakiibta waaweyn dee kuwa yara ina aladiina aamanuu ba waaweynka. Markaasuu Cuthmaan soo galay masaajidkii oo sheeduu wuxuu ka arkay saxaabadii masaakiinta ahaa ee ahli sufada ahaa ee halkan duubanoo hogoogsanoo ooyaya. "Maxaa idin helay? Maxaa dhacay intaan maqnaabaan?" Markaasee rasuulku waa baxahaya, dagaal buu qaadaya, gaaluu ku baxaya, wax allaala waxaanu ku raacnana ma haysanno, waana na soo celiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. War maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Hadal badan looma baahnee, maxaad u baahan tihiin? De markaasay de proposalkoodii qorteen, de deg deg taan doonaa, kan baan doonaa, kan baanu intabaanaa bixiyey buu yidhi. Qaafiladaa gebigeeda timid, markabkaa soo daadigay gebigiisaba Nebi Maxamed inta raacasaan ku amba bixinayaa buu sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkiiyo halkan fadhiyo, khayru khalqillaahi Muxamedun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa loo sheego, la yidhi hawshii Cuthmaan baa ku baxay, hawshii Cuthmaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeedii. Markaasuu yidhi: "Maa darra Cuthmaanu maa facala bacdaha." Cuthmaano wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiya hawl dambe kuu taalla male. Ilaahayo Cuthmaan raalli baan ka ahaya, Ilaahow adiguna Cuthmaan raalli ka noqo. Ilaahow Cuthmaan waa iga farxiye, Ilaahow Cuthmaan ka farxi, Ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa.